Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, iska warrama, ma fiican tihiin? Sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Waa idin salaamay. Ani waa fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mataqaanaa nabadda isugu keenkeenay baan horta u mahadinayaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar aan ka hadlo. Yacnihii maanta topicgaygu wuxuu ku saabsan yahay horta waxa waaye waddankan aan anigu joogo, Britain. Yacnihii waxa ku xiran wuxuu ku saabsan yahay wasiirkayaga caafimaadka waddankan Britain iyo markaan isbarbar dhigo annaga madaxdeena iyo maaragtay bini aadamka horta wuu qaldamayaa, qaladna wuu sameeyaa, laakiin waxaa ceeb iyo scandal uu ku dhacay wasiirkii annaga noo ahaa caafimaadka, oo nin firfircoonoo had iyo jeer maaragtay maalin kasta asaga iyo prime ministerka ay maaragtay ay yimaadaan TV-ga, soo hor istaagaan oo dadka ay wax u sheegaan oo ay coronaviruskan ay updating ku sameeyaan oo ay dhahaan halkaas wax maraaya babababa. Ninkan waxaa loo la yidhahdaa magaciisa Matt Hancock. Marka ninkii wuxuu haystay dee naag buu la saaxiibay. Markuu naag la saaxiibay, ceebtiisii baa bannaanka usoo baxday. Waxaa kaamarooyinku duubeen asagii oo yacnihii wuxuu jebiyey waxaan la dhahayo kala fogaanshaha ama social distancekuu jebiyey, shuruucduu jebiyey. Markuu shuruucduu jebiyeyna, kaamarooyinku waa kashifaade asagoo naag xafiiskiisa ka shaqaysa oo asaga mataqaanaa xagga oo aidka iyo waxaas uga shaqaysa xafiiskiisa ka tirsan buuba oo nin qabuba ilaa asaguna oo ninkeeduna uu milyaneer yahay, lacag badan haysto, ayaduna lacag badan haysato. Dadkan waa dad kibroo lacagta iska haystay, asagoo dhunkanaya. Marka waxaan rabaa inaan in yar barbar dhigo kuweena iyo kuwan aan isbarbar dhigo. Marka waxaa idinla qaybsanaya waxa waaye wax yaroo sheekada halkan saad u aragtaan. Waxyar isuga. Waad aragtaan halkaas waxa weeyaan, waxaan kor yar baan u qaadayaa oo hoos usoo dhigayaa. Horta waa kaa, waa ninka oo health caafimaadka, wasaaradda caafimaadka xukuma. Qoftaa la sawirana waa naagtiisa. Saakay waxaa la yiri markay sheekadii ay soo baxday ayay waxaa la yiri waxay arkeen iyadoo maaragtay way garabka meediyuhu waa balaaye, inkaar bay qabaan, iyadii oo dhabarka usii jeedinayso aan faraxsanayn bay halkaas ka muuqataa. Waxay dhaheen iyadoo ay wadata bay banaanka usoo baxday. Yacni social mediana waxay ku tiri afkay xoogaa u qososhay bay dhaheen, wax yar bay ilka cadday samaysa. Naagta uu lalahaa maaragtay affairska ama uu maaragtay saaxiibka la ahaa waa naag China la dhahaa. Marka yacnihii waxa waaye kuwan Labourka, labada xisbi oo ugu waaweyn oo waddankan ka taliya, Labourka hadda waxay dhaheen yacnihii horta waxaa lagu qabsaday intaana taas. Ninkan waxaa la yiri waxuu dembi ka galay oo la yiri maxkamadda ha lagu soo saaro inuu social dadka kala fogaanshihiisa ama social distancekii uu jebiyey, sharcigii asaga uu promote garaynayay ama uu ka hadlayo oo dhahayay dadku ku dhaqma sharcigan, ku dhaqma, waa in dadku kala fogaadaan, waa inaan mataqaana asagaa sharcigii jebiyey dheheen. Kow, waayo qof aan gurigiisa ka tirsanayn oo buu ku dhegay oo meel maaragtay dariiqa uu habsiiyey oo ku dhegay oo dee waatan la sawiro, kaamaradu sawirtay. Wax asagii iyada u dhexeeya dee waa gaar oo naagtiis iyo asaga iyo dee taas ceeb iyaduna waa dhinac kaloo ceeb ah oo ninkii laba arrimood buu ku jiraa. Mid waxa waaye, kow, inuu ku jiro ceeb oo scandal ah oo naag la saaxiibay oo affairs uu la lahaayo oo saaxiib uu la ahaa oo weliba xafiiskiisa ka shaqaysa, iyo tan kaloo ah inuu publicga oo distance mataqaan sharcigii oo ah social distancekii uu jebiyey, oo sharcigaas qof kasta oo jebiyana.
Lagu qabsanayo. Hadda ka hor ninkii oo campaignka u ahaa, campaignerka u ahaa Boris Johnson, prime ministerka waddankan, ayaa isaga, maxaan ku dhahaa, lagu qabsaday maruu uu tegey meel gobolo oo hooyadiisa iyo reerkiisa u tegayey oo gaari qaatay. Ninkaas aad bay u qabsadeen, Dominic Cummings la dhaho. Yacnihii marka waxa waaye hadda Labourka waxay leeyihiin iyo kuwa maaragtay kasoo horjeeda Conservativeka, waa inuu iscasilaa oo shaqada ka tagaa. Aad iyo aad waxaa laleeyahay you have to inaad shaqada ka ceyrisid baa lagu yiri prime ministerka. Oo kuwan Labourka la dhahaayo oo shaqaalaha ayagu waxay leeyihiin, maaragtay, wax la ogolaan kara ma aha. Mideeda kale wax badan baad qarinayseen oo maaragtay dee waa inuu iscasilaa baa laleeyahay. Laakiin haddaa ito mar oo prime ministerka la weydiiyey, wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri, maaragtay, wuxuu raaligelin bixiyey. Maadaama uu raaligelin bixiyena, su-aalaha la weydiiyey, raaligelintaasaa aniga igu filan buu yiri uu bixiyey, maaragtay, oo taasaa anaka, maaragtay, raaligelintaasaa enough u ah. Waxa weeyaan marka waa aad baa looga qaylinayaa loona daba socdaa runtii laleeyahay. Isagiina apologize buu bixiyey. Hadaa waxaa arkayay Sky Newska channel la dhaho oo aad uga hadlay oo waraystay asaga. Marka dee raaligelin wuu bixinayaa, laakiin wuxuu yiri halayga raali ahaado, laakiin xaaskiisii ma uusan raaligelin baa laleeyahay, oo uu maaragtay dee 15 sano uu qabay. Waxaana soo bandhigay wadamadan waxa waaye sida Africa oo kale ma aha ama Soomaaliya oo kale ma aha, oo ninku inta maaragtay wuxuu rabo uu samaynayo ama qofku dembiguu rabo intuu samaynayo sacabada loogu tumayo. Waxaa soo bandhigay The Sun kan la yiraahdo newspaperkaas oo maaragtay ayaa soo bandhigay wakaa asagoo meesha asagoo naagtii dhunkanaya ay soo bandhigeen. Waxay leeyihiin good, maxaan ku dhahaa, si fiican buu naagta yacnihii uu u praise gareeyay dheheen, hug u siiyey oo u dhunkanayaa. Marka yacnihii waxa waaye Ilaahay ceebteena ha asturo. Halkaas horta waxa waaye ceeb baa ka dhacday. Laakiin waxa waaye yacnihii waxaad arkaysaa ninkan waa nin lacag leh, naagtana waxa waaye waa naag lacag leh, prime ministerku waa mid lacag leh, yacnihii naagtiisa xataa u qabo waa dad lacag leh, all waxa waaye multimillionaire. Marka yacnihii waxa waaye uma ay joojinaya. Hadduu iscasilana asaga wax uga daadanaya ma jirto, waxba uguma daadanayso hadduu iscasilo, oo yacnihii wax waaye dee waaba niman dee lacag leh. Waayo waxaad arkaysaa hadda COVID 19ka waxa weeyaan kambaniyada naagta uu affairka la leeyahay ama saaxiibtiisa walaalkeed waxa uu madax ka yahay oo director ka yahay kambani kale oo la shaqeeya kuwa carerka, maxaan ku dhahaa, care caafimaadka. Marka yacnihii waxaad arkaysaa dadkan maaragtay waa dad isku xiran oo xag dhaqaale iyo xag kasta dee waddanka ayagaa u taliya. Waa lacag, yacnihii vaccinationkan iyo waxaan lacag baa laga samaynayaa. Kambaniyada ayagaa iskale lacagta samaynayo. Waxoo dhanba waxaan loo create gareeyaba waxa waaye lacag sidii lagu helo ama lacag lagu sameeyo. Marka yacnihii waxa weeyaan waa dad maaragtay tuuganimada iyo corruptionku ayaga laftirkoodu ay maaragtay si xirfadaysan bay u cunayaan wax kasta, way sharciyeysanoo dee keenoo iska soo qaawanoo la dhacayo bulshada ma aha, laakiin bulshada wax yar baa lagu jeedinayaa, ayagu qalin bay wax ku xadaan. Yacnihii dembiyada ay galaanna iyagu waxay ku fiican yihiin, looga fiican yahay wadamadan, waxay samaysteen wax la dhaho social, mataqaanaa, contract ama social, mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa social, waxaa la dhahaa social contract, ha social contractigan. Marka waxa waaye markay iyagu ay isi soo baabi'iyeen sharciyo, waayo wadamadan waxa waagii hore ka telin jiray kiniisadaha ka telin jiro, xoog ku lahaan jiray oo yacnihii xoog weyn ku lahaa wadamada westernka.
Kiniisadihii marka waa la isdili jiray, waa la isdhibi jiray, dhibaataa la isku samayn jiray. Aadba caruurta waxa waaye yar yar baa lagu shaqaysan jiray, tareenaday dhuxusha ku guri jireen, dumarkaa lagu shaqaysan jiray, aad ayaa la isu cadaadin jiray oo la isu dhibi jiray. Dagaalkii labaad ka bacdi, mataqaanaa, adiga ilaa iyo intii dagaalkii labaadba xataa laga soo gaarayayba. Marka dadkan waxay sameeyeen, marka sharci bay samaysteen. Sharcigay samaysteen marka waxa waaye counter social, maxaan ku dhahaa, constructionkaas ama maxaan ku dhahaa ay samaysteen, waxa waaye inaa nina sharcigaas inuu qof kasta qabto, prime minister hadduu yahay kan ugu hooseeyo oo biyotoniga ah oo dhulka ka shaqaynaya iyo kan prime ministerka, inuu isku si sharciga u qabto. Marka MP baa xabsi loo dirayaa, prime ministerka hadduu dembi gala xabsi baa loo dirayaa. Ninkan hadda haddii lagu sii dhogo, waxaa imaanaysa asagu crime kale ma gelinin. Hadda waxay leeyihiin crimeka u galay waxa waaye social distancekaasaa lagu leeyahay. Hadda saaka la leeyahay maxkamad ma lagu soo saaraa? Wuu jebiyey sharciga, wuxuu jebiyey kala fogaanshihii. Marka maxkamad ma waa in la keenaa bay leeyihiin. Marka waa open hadda inuu maxkamad ku tegi karo oo dowladdu, yacnihii hay'adaha, mataqaanaa, sharciyeysan iyo ama wasaaradda caafimaadka, ilaa asagu wasaaradda caafimaadka wuxuu yani waa secretary of health, laakiin dee NHSta ama wasaaradda caafimaadku asaga ma hoos yimaadaan, waa madax bannaan yihiin. Waxaa la dhahaa British Medical Association. Hadday rabaan ama scientistayaasha iyo waxaas hadday rabaan oo caafimaadka la dhaho healthiga, maaragtay, public healthiga waxaa la dhahaayo dartiisaa ninkan, mataqaanaa, maxkamad lagu soo taagaya, asagoo publicgii u dhahayay intaa, maxaan ku dhahaa, oo shuruucda lasoo saaray oo dadkii publicgii oo dhan ay ilaalinayaan shuruucdii, asagii dhammaayo oo ahaa, mataqaanaa, healthy secretaryga ka ahaa. Then waxa waaye sharcigii buu haddaan la soo maxkamadayn oo aan lagu qaadinin sharcigii, then waxa weeye markaas waxaa imaanaysa in, maaragtay, la dhaho okay, sharcigu ka weynaanaya. Haddii lagu qabsado, kolley way furi doonaan baan u malaynayaa, maxaan ku dhahaa, dacwo. Dacwadaas haddii lagu helo inuu already waa la arkay, laakiin haddii lagu qabsado waxaa imaanaysa in markaas lasoo maxkamadeeyo. Oo laba dembi uu ku jiro waxa waaye, midna waa taatan, kalena waxa waaye dee asagoo wasiir ah oo secretary-ga ah caafimaadka ayuu wuxuu sameeyey affairs. Taas waa scandal, waa ceeb bay ku tahay dowladda. Marka labadaa arrimood ayaa hadda lagu haystaa, mana uu ka baxsan doono, maaragtay, Labourka iyo waxaas, inkastoo prime ministerka Boris, maxaan ku dhahaa, Johnsonka, Boris Johnsonka kan waddanka xukuma, uu yiri, mataqaanaa, apologies buu bixiyey, raaligelin. Marka caseku waa xiran yahay, laakiin dee saa kuma soconaysa. Waa maaragta, waa laysaga daba tegayaa. Caseku waa xiran yahay iyo warkaas wax sii soconaya ma aha. Annaga waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan, maaragtay, sharciyada inta aan samaysanay, yacni annakoo muslima oo dad muslima ah, sharci aan ku dhaqanaa ma jiro, which is sad really, oo aad aan aad, maaragta, qofka Soomaaliga sharci, mataqaanaa, caawimayo asagii daafacayana male, sharci kii dembiilaha ahaa lagu qaadayana malaha. Yacni adiga kan Soomaaliga dhulku dhacayaa, wuu gadanayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu yeelayaa, gabadhuu rabuu faraxumaynayaa, waa wasiir ama dowladdu meel fiican ka haystaa, looma ooyaan waaye ummadda Soomaalidu. Marka sharcigiiba inakaa gacanteena ku wadana, maaragtay, wax shuruuca oo aan ogol lahayna maba jirtaba oo runtii aan ku dhaqmayno. Muslimnimadana waa la sheegtaa, laakiin runtii kuma dhaqanno, oo dad yar unbaa ku dhaqma, because xaaraanta iyo xalaashuba nooma kala socna. Dadkana sideedaba waxa fiican xaaraanta iyo xalaashu inay u kala soocan tahay. Marka qofku uu ka baqayo Alle oo uu xaaraanta iyo xalaashu u kala soocan tahay, not inaad qofka inaad fusuqa iyo waxaas keliya ka baqaysid, laakiin damiirkaaga iyo islaamnimadaada iyo caqiidadaada iyo iimaankaagu kuma ogolaanayo inaad qof wixiis qaadatid ama wax ay dad leeyihiin qaadatid. Mideeda kale, shuruucdii lagu kala dambayn lahaa oo ahaa in, mataqaanaa, qof walba meritigiisa iyo waxa sharciga uu, maxaanka dhahaa, uu ka qabo markuu dembi geysto la marsiin lahaa.
Layskuma qaadaayo oo maaragtay, for example, hadda haddaan kasoo qaadno kufsigoo kale, caruurta la farxumaynayo kale, haddaan kasoo qaadno dembiyada la gelayo, dadka la dilayo kaleeto, magle la kala qaadanaa ama waxa waaye sharcigiiba waxa waaye qabyaalad iyo qabiil baa kasoo hooseeyo. Qofkii dembiilaha ahaa waxa waaye hoosta, maxaan ku dhahaa, madaxaaba loo salaaxayaaba. Marka markaad aragtid wadamadan aan Muslimku jooginayn, laakiin waxay leeyihiin waxa la dhaho moral obligation. Moral obligationku waxa waaye qofku inuu, maxaan dhahaa, niyadiisa maaragtay, asagan yacnihii Muslimnimo diin iyo waxba kumuu dhaqmayo, laakiin at least waxaa ku jirta bini aadamnimaa ku jirta, xishood baa ku jira, fitrkii ay ku dhalsheen oo Ilaahay ku abuuray baa weli wax ku hareen. Yacnihii waxbay ka xishoonayaan, shuruucdii bay dhowrayaan ay haystaan, wax kastaba ha ahaatee. So marka waxa waaye qofka Soomaaliga waxaa ka dhammaaday wixii ahaa moral obligationkii, yacnihi wixii ay ahayd inaan dhowrno, wixii ay ahayd inaan dhowrno, ilaalino, inuu qofku ilaaliyo, iska ilaaliyo xaqa dadka, inuu qofku iska ilaaliyo dhiigga dadka, inuu qofku iska ilaaliyo hantida dadka, inuu qofku iska ilaaliyo inaad mataqaanaa aad dadka xumaysid, aad ku xumaysid yacnihii cidduu yahay, ama maxaan ku dhahaa, aad dembi ka geshid qof walaalkaaya, aad fusuqa ka fogaatid, aad cayda ka fogaatid, aad qabyaalada ka fogaatid, aad mataqaanaa cadaalad darrada ka fogaatid, aad xumaanta ka fogaatid. Waxaas oo dhan markay meesha ka baxaan dadka oo bulshada ka baxaan, wax kasta way xalaalsanayaan. Waana sidaas hadda bulshadeenna waxa ka dhex muuqdo aan ku arkayno hadda. Runtii haddaad dhinac kasta naga fiirisid, dee dadka hadda uu ku haray baan mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, moral obligationka ama maxaan ku dhahaa naxariista ama sharafta bini aadamnimo runtii aad bay u yaryihiin. Marka waan idin salaamay, intaasaan idinla qaybsanayey anoo arkaa isbarbar dhigay yacnihii meesha anaka aan joogno iyo dadkan meesha ay marayaan. Sida maaragta, inkastoo ninkan dembaabay oo weli ay ku socoto shuruuc lala griigsanayo, haddana already waxa waaye maaragtay apologize buu bixiyey. Wuxuu yidhi halayga raalli ahaado, raalligelin buu bixi. Car waa keen ninkan Soomaaliya oo raalligelis bixiya soo sheegay. Oo muxuu raalli u gelinayaa? Oo muxuu sameeyey? Oo maxay? Oo waxbuu sameeyey? Waddanka dhan hadduu gato waxba ma samayn. Hadduu 100 qof, maxaan ku dhaha, dila, waxba ma samayn. Hadduu dhigyacab yahay waxba ma samaynin. So innaga intaa ku jirno adduunyada waa ka harnayba, ma ogta, waa dib baan uga harnay adduunyada. Marka xumaanta inagu iskulama yaabna hadda saanu nahay xilka aan joogno, xumaanta iskulama yaabayna, laakiin wanaagga waa iskula yaabaynaa hadda. Xataa wanaaggaan arkay dad badan oo lagu haysto oo lagu qabsanayo. Waqtigii waxaan joognaa yacnihii inaana xumaanta iskula yaabin. Waxaad arkaysaa qofka wax dhaca ama tuugga ah waxaan u naqaanaa inuu nin raga yahay, nin rageed meeshuu joogo waxbaa laga cunaa. Kii aan maartaqaanaa dowladda dhicinin, warkaasayto maaragta waa maskiin waaye, muxuu waxba ma cune, waxba afka mataqaanaa maaragtay waa iska jilicsan yaho, maaragtay midkaas waxba ma goosanayo, cadkiisa ma goosanaya laleeyahay. Cadka lagu sheega waxa waaye waa mawdhaco. Hantidii dadka loogu dhibay, meeshii loo dhibay waa inuu dhacaa. Hadduusan dhicinin wanaag ma leh. Waa waxa weeye waa jilicsan yahay, waxba ma aha. Xildhibaankaa keensataa saas ah. Xildhibaanada qabiiladu soo aruursanayaan waa kuwo qaylinaayo, wax dhacaayo. Waa inay noqdaan oo tuug noqdaan. Hadduusan tuug ahayn oo wax dhicinin, waa wax jilican, waa ninkaas nagada. Xataa waxaa laygu yiri oo wiila lii sheegay, xildhibaanada la keenasanayo markaas qabiiladu soo xulayaan waa la baaraya. Waxaa laleeyahay, war midkani heedhe hebel waa nin xishooda oo wadaadi, oo ninkaasu aad buu xishoodaa, wadaadi. Ninka meesha ka qaylinaayo aan hebel baan xishoonayn, hebel la geeyo. Waddan aan dad aan xishoonaynba la geynayo oo Ilaahay ka baqaynin, waxaad ka sugtaaba waa maaragtay aad bay u yartaa runtii. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala Soomaali inay dhibka ay ku jirto Ilaahay ka kor qaado. Waan idin salaamay walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idin rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.